Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aynu qodobkani ku eegi doono dalkaasi Suudaan oo saaka uu ka dhacay afgembi uu dhiig ku daatay, islamarkaasina xaaladda Khartuum ay saaka baaxaadegayso aadna u qasan tahay, iyadoo xukuumaddii dalkaasi Suudaan ka arriminaysayna meesha laga saaray. Waxaa haddaba wararkii ugu dambeeyey la socday weriye Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya. Ilka Case, baloran saaka magaaladii dalkii Suudaan ahaa waa qasan yahay, wararkii ugu dambeeyey.
Gulada waa mahadsantahay. Daawadaashan waan salaameynaa. Dalka Suudaan afgembiga caan buu ku yahay, maahan markii ugu horreysay oo iskuday afgembi ama afgembi uu ka dhaco. Waxaan xasuusannahay madaxweynihii hore Cumar Xasan Bashiir in sanadkii 2019-kii afgembi lagu sameeyey oo militarigu ay afgembiyeen, isla markaana dowlad la sameeyey, shacabka iyo militarigu dhan yihiin. Isaga laftirkiisa afgembi ayuu dalkaasi ku qabsaday, muddana waxaa weeye waa uu ku maamulaya, weliba muddo dheer, ilaa markii dambe dibadbaxyo dhacay oo ay dhigeen dadka xirfadlayaasha reer Suudaan uu sababsaday madaxweynihii dalka Suudaan ee muddada dheer soo xukumaya Cumar Xasan Albashiir inuu meesha uu ka baxo oo xabsiga loo taxaabo. Saan ognahay, 2019-kii markii dibadbaxayaashu ay dalka Suudaan ka bilowdeen ee la afgembiyey madaxweynihii dalkaasi, xabsigana la dhigay, dowladdiina waxa meesha laga saaray, waxaa la sameeyey dowlad isugu jirta rayid iyo military oo lagu talagalay in doorasho dalka ay u jihayso oo dowlad ku meel gaar ah, taas oo isugu jirtay dad rayid aha iyo waxa weeye ciidanka militariga. Bishii lasoo dhaafay laftarkeeda sidoo kale iskuday afgembi ayaa ka dhacay. Saaka iskuday afgembi oo kale oo cusub ayay dalka Suudaan ay ku waabariisatay. Waxaa xabsi guri la geliyey ra-iisul wasaarihii dalkaasi Cabdalla Xamdook. Ciidamo aan la garanayn ayaa la sheegay in gurigiisa ay isku hareereeyeen. Warbaahinta caalamiga iyo midda maxalliga labaduba way tabinayaan iskudaygaasi afgembi ee dalka Suudaan saaka uu ku waabariistay iyo ra-iisul wasaarihii xabsi guri la geliyey. Wararku sidoo kale waxa ay sheegayaan in afar ka mid ah golaha wasiirada iyo qof rayda oo ka mid ah dowladda ku meel gaarka ah ee dalka Suudaan iyagana in xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale la taliyihii ra-iisul wasaaraha ee dhanka warbaahinta ayaa isagana xabsiga la dhigay. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dalka Suudaan ka taagnaayeen dibadbaxyo iska soo horjeeda oo qeyb militariga taageeraya oo doonaya in la bedelo oo inqilaab lagu sameeyo dowladda kumeel gaarka ee uu hogaamiyo ama xukuumadda kumeel gaarka ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cabdulla Xamdook, oo ay ku tilmaameen in ay ku fashilantay in dalka ay doorasho gaarsiiso, islamarkaana ay adeegyadii shacabka ay uga baahnaayeen loo fuliyo ama la siiyo. Saa daraadeed waxaa horey u dhacay dibadbaxyo ay dhigayeen dadka iyagu taageersan xukuumaddan rayidka ah oo waxa weeye dalbanaya in laga hortago isku day kasta oo afgembi oo lagu doonayo xukuumadda hogaamiye Cabdulla Xamdook in meesha laga saaro. Sidaas si lamid ah iyadana dhinaca kale waxaa jiray isku dayo kaleete oo ay wadeen dad iyaguna militariga taageersan oo codsanayay ama ku baaqayay in tallaabo laga qaado waxaa weeye dowladda rayidka ah ee uu hogaamiyey Cabdalle Xamdook, maadaama ay ku fashilantay dalka inay hogaamiso islamarkaana ay doorasho gaarsiiso. Labada dhinac bay iska soo horjeedeen. Khamiistii lasoo dhaafay kumanaan reer Suudaan ayaa isku soo baxay magaalada caasimadaha ee dalka Suudaan, kuwaasi oo dalbanayay in dowladda la taageero islamarkaana laga hortago tallaabooyinka inqilaab ee ay wado ama ay wadaan militariga dalkaasi. Militariga laftirkiisa ayuu ahaa kuwii inqilaabka sameeyey sanadkii 2019-ka ee meesha ka saaray madaxweyne Cumar Xasan Albashiir, iyagoo markaasi taageero ka helaya dadka xirfadlayaasha ee reer Suudaan iyo shacab fara badan, kuwaasi oo xilligaasi u arkay dowladdu inaysan u qalmin in dalka ay sii hogaamisa, maadaama muddo dheer Cumar Xasan Albashiir uu dalka waxa soo maamulayay. Saa daraadna loo baahan yahay in la bedelo. Xilligaasina waxay ku timaaday qiimaha roodhiga oo dalka Suudaan aada loogu cuno oo qaali noqday, oo waxa weeye maciishadii sicir barar uu ku yimaaday. Taasaa keentay marka markii noloshii dadka reer Suudaan ay u arkeen inay halis ku jirto in ay waxa weeye mudaharaadyo isugu yimaadaan oo meesha maaragtay laga saaro. Taasina ugu dambeyntii waxay keentay in Cumar Xasan Albashiir meesha laga saaro oo waxa weeye xabsi loo taxaabay, ilaa haddana uu ku jiro. Saaka marka isku daya afgembi ee uu ku abariisatay dalka Suudaan oo weli socda, wixii kasoo baxay ee xog ah kolley waan ogaan doonaa, laakiin iskudagaasi afgembi ee saaka ay ku abariisatay dalka Suudaan ayaa jira oo warbaahinta caalamigaha iyo midda maxalligahaba ay aada u hadalhayaan. Sidoo kale waxaa la gooyey oo gebi ahaanba la jaray khadkii internetka ee magaalada caasimada ah ee dalka Khartuum, oo ay ku nool yihiin dad malaayiin ah oo reer Suudaan ah. Marka Suudaanna Dhagaha dadka caalamka iyo dadka maaragtay Afrikaanka wax ku cusub maahan afgembiyada noocan oo kaleeta ah, waa mid caado iyo dhaqan u noqday. Bishii lasoo dhaafay sidoo kale, sidaan horeba u sheegnay, iskuday afgembi oo noocan oo kaleeta ah ayaa dalkaasi ka dhacay, inkastoo markii dambe la fashiliyey.
Okay, xukuumaddii isku dhafka ahayd ee laga hirgeliyey markii Cumar Alxasan Albashiir laga tuuray talada ee dalkaasi Suudaan, doorashooyinkii lagu ballamay miyay qabatay mise ma qaban?
Waa mahadsan tahay. Sidaan ognahayba, markii Cumar Xasan Albashiir meesha laga saaray oo dadku mudaharaadyada ay sameeyeen, waxaa markii dambe miiska wadahadalka isugu yimaaday militarigii oo de iyagu awoodda xilka looga tuuray lahaa iyo shacabka oo ay taageero ka helayeen iyo waxaa weeye dadkii rayidka ahaa. Markii la isu yimaaday, waxaa lagu heshiiyey in la dhiso dowlad ku meel gaara oo ka kooban militariga iyo rayidka. Sidaan ognahay, waxaa dalkaasi hadda u weyn oo mas-uuliyiinta ugu waaweyn ka mid ahaa ra-iisul wasaare Cabdulla Xamdook oo dadka rayidka ka yimaaday ama xagga rayidka ka yimaaday si cabashada dadka loo xaliyo, iyo Cabdifataax Alburhaanu oo isaguna ah madaxweynaha dalkaasi oo dhanka isaga militariga ka socday. Saa marka waxaa lagu dhisay dowlad ku meel gaar ah oo isku dhaf ah oo rayidka iyo militariga ka timaaday si cabashooyinkii loo yareeyo, sababtoo haddii dowlad rayida kaliya la dhisi lahaa, militarigii oo dalka dee awoodiisa isagu gacanta ku hayay yaa waxaa weeye meesha taale oo awood aan la inkiri karin ah. Marka heshiis baa la isugu yimaaday, waa kii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xitaa uu qayb ka qaatay inuu heshiisiyo labada dhinac oo isugu soo dhaweeyo si maaragtay ay u dhisaan dowlad ku meel gaara. Dowladda ku meel gaarka ahayd baa la dhisay ee rayidka iyo waxa weye ka koobnayd militariga. Tii baa dalka hogaaminaysa ilaa iyo waxa weeye hadda oo dee dabcan isku day afgembi dalkaasi uu haddaan hadlayno uu ka socdo. Marka labada dhinac dadku waxay isugu jiraan qayb taageeraysa militariga iyo qayb taageeraysa xukuumadda rayidka Cabdulla Xamdook uu hogaamiyo. Qaybta taageeraysa Cabdulla Xamdook waxay iyagu leeyihiin waa in xukuumadda waqti la siiyaa si doorasho dalka ay u gaarsiiso. Kuwa kasoo horjeeda militariga taageerayana waxay leeyihiin maadaama ay ku fashilantay in dalka ay doorasho u jihayso xukuumadda hogaamiye Cabdalla Xamdook, waa in meesha laga saaraa. Marka militariga iyo xukuumaddan kumeel gaarka ee Cabdalla Xamdook uu hogaamiyo khilaaf u dhexeeyay oo culus baa jiray, kaas oo saameeyay taageerayaasha labada dhinac oo muddooyinka u dambeeyey waxa weye ka socday dalka Suudaan, aadna loo hadalhayay, warbaahintuna ay werinaysay. Khilaafkiibaa wuxuu dhaliyey markii labaad kadib Cumar Xasan Albashiir in isku day afgambi dalkaasi uu ka dhaco.
Waa tahay. Marka si hadda meesha looga saaro xukuumaddan isku dhafka ahayd, waxaa muuqata in militarigu uu keligii talada maroqsado.
Horta laguma kala bixin oo ra-iisul wasaarihii gurigiisa iyo xabsi guri lagaga dhigay. Ciidamo aan markaasi la aqoonin oo la garanaynin ayaa gurigiisa isku hareereeyey, mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsanaana xabsiyada u taxaabay. Khadka internetka caasimadana waa la xiray, maadaama caasimadda ay ubuc u tahay wadanka iyo socodkiisa iyo isgaarsiintiisa iyo maaragtay halkii dowladda fadhiyeen, sidoo kale iyo saldhiggii dowladdana ay tahay. Saa daraaddeed weli laguma kala bixin, waan ogaan doonaa. Kii hore ee bisha hore dhacay waa uu fashilmay isku daygii, kanna inuu fashilmi doono iyo in kale weli lama qiyaasi karo, laakiin xaaladdu hadda waa ay socotaa. Laakiin marba haddii sida hadda dhacday, waxay moodaa kii hore inuu ka culus yahay bishii hore dhacay. Hadiiba ra-iisul wasaarihii xabsi guri laga dhigay oo gurigiisii ciidamo ay ku hareeraysan yihiin, golihii wasiirada qaar ka mid ah iyo mas-uul ka mid ah dad qof rayida oo xukuumadda ka tirsanaa xabsiga loo taxaabay, la taliyihii dhanka warbaahinta ra'iisul wasaaraha xabsiga loo taxaabay, waxaad dareemi kartaa inuu ahaa kii hore markii uu fashilmay mid muddo laga soo shaqaynayay, islamarkaana lasoo qorsheynayay si xukuumaddan meesha looga saaro. Marka waan ogaan doonaa wixii ka soo baxa, laakiin afgembigii hore kan ayaa ka culus sida hawsha macnaha u dhaqaaqday iyo sida maaragtay loo hirgeliyey iyo qaabka hawsha ku bilaabatay ayaa dareemi kartaa. Weli lama soo warinin dad macnaha la laayay iyo wax dhiigho ku daatay, laakiin isku dayaas afgambi oo culus oo dalka Suudaan warbaahinta maxalliga iyo midda caalamka iyo tan Afrikaanka waa aad u hadalayaan ayaa ka dhacay.
Ugu dambeyntii, waxaynu ogeyn khilaaf u dhexeeya wadamada Suudaan, Ethiopia iyo Masar oo ku saabsan biyaha webiga Nile-ka. Xukuumadda hadda ka arriminaysay Khartoumna waxay inta badan la dhinac ahayd Masar. Haddiiba uu isbedel yimaado, soo suuragal maaha inuu haddana khilaafkaas jiray iyadana uu isbedel ku yimaado, ciddii timaado ay ku xidhnaato?
Aad baa mahadsan tahay. Horta Suudaan iyo dalka Masar laba dal oo carab ah weeye. Waa laba dal oo dabcan Ethiopia xaggeeda markii la dhaho hal ujeeda ayay waxa weeye khilaafkooda uu salka ku hayaa oo ah biyo xireenka weyn, taasoo loo arko in uu saameyn ku yeelanayo biyo xireenkaasi iyo biyaha ee Ethiopia ee ay saamiga ay qaadanayso nolosha dadka reer Suudaan iyo malaayiinta reer Masar. Ka sokow inay dalal muslim ah oo caraba yihiin, haddana waxay ka midaysan yihiin oo Ethiopia ay uga soo horjeedaan arrinta biyahaasi.
Marka wax weyn oo isbedel oo ku iman doona ma jiro haddii xukuumadda la bedelo. Xukuumadda kale iman doonta waxay noqon doontaa uun mid waxa weeye Masarna ay wada shaqeeyaan, maadaama Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya marka la dhaho khilaaf ee dhanka biyaha oo muddo dheer soo socday, aadna u daba dheeraaday, uu ka dhexeeyo, islamarkaana labadan dowladood ay leeyihiin oo muddooyinka dambe weliba xiriirkooda ay sii xoojiyeen, iskaashi dhanka militarigahana ay yeesheen. Marka wax maaragtay ku iman doono oo saameyna ma jirto. Waxaa kaloo dhici karta in xitaa xukuumaddan hadda isku daga afgembi lagu maquunin hayo, ra'iisul wasaarihii xabsi guriga loo geliyey, in laftirkeeda ay eedda qayb ka siiso Etoobiya oo ay ku eedeyso inay qayb ka tahay maaragtay afgembigan military. Saan ognahay, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamdook dhowr jeer buu dalka Etoobiya uu tegay, weliba intii xadka labada dowladood uu khilaaf ka taagnaa, dagaalka TPLF-na waqooyiga Etoobiya uu ka bilowday. Madaxweynaha dalkaasi ahna taliyaha ciidamada Birhanu Jula Cabdifatax isaga laftiisa wuu tagay dalka Etoobiya oo ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayuu xiriir ama maaragtay kulamo uu la qaatay. Saa daraadeed labadan dowladood ama saddexdan dowladood, Masar, Etoobiya iyo Suudaan, mid walba gudaheeda wixii ka dhaca oo xaalad sidoo kaleeta oo halis aha waxay u saaranaysaa dowladda markaasi ay ishayaan, sida labadan dowladda Carabta Etoobiya u saarayaan. Etoobiya lafteeda xilli dagaalka uu jiray waxaa loo arkay oo ilaaba hadda loo arkayo in Masar ay TPLF hub siiso, maadaama TPLF ay awood wadankaasi weli ay ku leeyihiin, islamarkaana ay haystaan hub fara badan oo culus oo ay kula dagaalamayaan ciidanka dowladda iyo kuwa kale isbahaysanayaan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay weriye Ilka Case oo inoo falanqeynayay arrimaha dalkaasi Suudaan. Intaasi ayaana jecelahay inaynu kusoo gabagabayno qodobkan. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.